Beledkii Galkacyay ka timi, baby, quruxdana way u dhalatay, baby. Asu isqalqaloociyey. Haye, hadda ma gabaraa meesha lagu cimaamadaya mise nin? Aniga yaaba ark nin la cimaamadaya socuu ahaa. Efa ma dhacday? Nin la cimaamadaayo ma dhacday efa? Majarteenku naga caluun badan oo nimankii xalay Majeerteen isma saarnay. Nimankii xalay meesha wax ku dhigtay qoonay ahaayeenba naga caluun badan. Falaqadii saakay, cimaamadkii 15-ka milyan falaqada Majarteenka yaa u qaata? Mataqaan Daahirdiin aqol usoo furay adduun. Daahirdiina falaqada qaatay, qaybta falaqada iyo suuqgeynta qandaraaskeeda laba shimbirood iyo laba diyaaradood hooska gelis aa lagu sii xaday qolkii. Waxaas igu yaab badnaa markii aniga laga soo furtay qolkii xalay halkan aan ku dhisay. War adduunkan waxaa leedihi xaasid hataa garyaqaano. Ninkii shalay aan halkaan ta soo saaray aan lahaa ha la iskugu dardaro falowda, anuu xalay qolka iga soo jeexday. Markay iskugu aaday 2000 oo xalay halkan ka raacday, markay iskugu toostay qordhiid iyo xeradii iyo ma i qabataa? Ninay qabata ma ahay taas. Waxa ay leedihiin dadka maxaa usoo qabala'dahay, dadka maxaadan u garab qaban? War dadkani dad insaana maaha, waa waladu firaasho. Ninkii bahal nool barbaariyaa layidhi, ama baxsay ama boqono gooy. 12-kii xalay waaga igu baryey, talalaxa waaga igu yiri, anaa laygu caddeeyey. Talalax waaga ay igu baryaan, laba farood oo qaaday u dul dhamaysteen xalay. Ay waan yaa waan daawadaa. War ninkaanu ninkii maya saaka falowda kaa baryaay, ninkaan saaka raaca lahayd maya. War saa waxu jira ninka ma la maray? Waa fiiriyaa haddana mindha asagii maaha, wacda waa asagii ya iyo markaa nimayow duni cilmi qaalib waxaan joognaa, duni dhammaadahaan joognaa. Dunidan waa duni gabaawsiyahaan joognaa. Muslin caana gatay aa 15 milyan bacmadoonta loogu ridaa lagu dhufaa, asaa boqoradii Puntland loo daaraa weliba asay soo indhacadaynaya, waa indhacadaynaya, halkaasay soo taaganta. Yab, aan yaaba aan meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Dadkii caadiga annagii ah waxa weeye oo hadlayni oo waxaan ku ummaddu ay naga yaabay oo dalya dabadna laka wato oo sida naloo wato madaxweyneyaasha aan loo wadanna, waa gambaynaaba, dadkan ka dhuumaynaaba, waa u goynaynaa calana. Ey, waa kusoo wacaano. You wanna game? I will call you tomorrow, brother. Hadda iskuba kay toosno, jawigu ima fadhiyo, ima fadhiyaan leeyahay. Mar kale aan isqabano, carar soo fadhiiso. Yab, asaan dhuudhuumaa kushiiti ninkii ahaa halkaanaan ka salaamaa. My brother, horta nin macquul ahaata, meesha aan kaa fiirinayana waa ka fogta. Abgaalna waxa weeye wax saas loo gala waa yihi. Runtaan kuu sheegay, daad dhiiqadaas naga badbaadida xalay firfiraadkeedu isoo gaari lahaa. Wixii xalay aan arkayay gafuurka buunshaa lahaa oo adiga inta ku helo 15 milyan lagugu dul rakibo adoon siira ah. Wallaahi bilaahi, anigu horta laban mid suubilaha gurma degdegaan kuu dira, dabaqaad iska tuuri lahayd. Lafahaagana waa badbaadisa, lafaheena waa badbaadisa. Yo good brother moja, waana kaa warqabi doonaa aniga. Wallaahi bilahi mojaan ku xitaa waa igu tuftay. Waxaan kasoo qaadaa meel micnaha dameer marigaa maraq ma kaa cabi ka gudub xalal caligaan aqaan hore u soco. Waxa weeye jawigaaga abuuro. Waxa waaye meeshana sideeda waxaa la isku dhaafay waa xadaarad, xadaarada la isku dhaafay iyo dadnimo. Aniga waxaan lafahayga dhala u shiitay oon hawiyahan marna duusho lahaa oon qaada lahay. Dad xashaabaha ka buuxa dadka, dad xasharaada oo aan bari iyo koonfur midna ogeyn oo aan waxay u socdaan aan la aqoon aan naga buuxa. Dadkaygaan anugu waxaygaan isku duuday, salebaankaygaan buurtaas kala soo jeestay. Markaan inii awoodo waa ina difaacahan. Heer waxaan maraa salebaanka waxay dhalaa iisoo diraan aan hawiye ku difaaco, inta ka qarsado kala soo dhuunto aan bal hawiyaha ku ilaali. Waryaa allaha allamaya xaggaad u leedahay leeyihiin salebaankiina. Waxaan yarkaa iyo dhidiibiskaaga iyo shafqabowgaaga walba ma meelahaasoo kale aad waa ordah. Mid maruusadaha meel lagula dhagan laga jaqaaqsiihayo anuu imaha saan lacag fadhiisaa wax dhaloonayo ku firdhi. Waxaan isleeyahay mid abgaalaho cid ka warqabta male, ciddiisii waa imaan doontaahe, bal ku siisin aan isleeyahay. Waxaan ku siisanaa ma qabiil dhan iska celi karaa? Istaagaa la iga riday shalay, alay buurtay inta dagaal maaga lay buurtay, geesaa la ii riday. Maalin kasta waxay leeyihiin anigu waxaan rabaa sida ummadda u nooshahay u noolaadaan. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin geedaha gala oo dhuunta, anna waxaan leeyahay dagaalama. Who's the fighter? Marka hawiyahan waxaan taagaan dagaal gala, ama guuleysta ama guuldarayste, fighter, dagaalama, tabar meele ku dhigtaba xarbi.
Halgabaan taaganaya aniga oo dadku say u ficiltamaya u ficiltama laandheereeya. Haye, waa lagu soo dayaa kii ay meesha ugu yimaadeenna oo dhegaysa lahaayeenna cawaan mid digir ka dhargay oo aqliga dameeraha leh oo halkaas cambuulo ay fadhido, laba qanjirintaas leegyihiin calooshiisa, laba qof aniga dhanta la ii kariya ilaqi karaan maalin usoo fadhiya meesha labada gees caddahay. Waxay soo dhegsadaa ma 2000 aan siinaynaa, meesha ka tago meesha ana odagiyaa ku wareeray cunuga cunka aho, cunuga cunka dhuunta iska qoyste, meesha cunna ma taalle, ha laga tago meesha dhama ganacsigu ka dhigaba. Anaa odagii dhamaaya meeshu soo fadhiya neefta waxada uu leeyahay digiri halkaas fadhida balaaya alla kugu ritay. Ciyaalka dhama waa jaliy, ciyaalka dhama arsaaqadoodiyaa ku maqan. Cali key iyo mataqaana xayiisiyaasha dhan nafaqadoodiyaa ku maqan. Cali key iyo muxuu ahayto adi alla kuu idmayo liicaata iyo gabadha yartaa xayiisiga Sweden degan iyo shafashafadoodiyaa ku maqan oo iska maraqsaa macnaha keligiis. Habrihii maamooyinka dhalahay oo xaluulada hayana luuqu u galaa ameeg casara anaa wuxuu tuuraaye adigu qolka ka warqaba ilaaliya salabaankii waxaa igu soo duula maalmahan iga waabiya no ii kala maamada kale iyo horshedashile ninka meesha ayaan lagu gumayn toluma jooge waa raa Maxamede bal libaax ku xaada hal diyaaradu yaraa galalaf lagu siiya habartii warehouse ka shaqeyda wixii dhilay la soo maray haydhib ciyaalkii maxaa u haraba? Wax u hara male. Dhaliya kalama dhaxaydo waa gaalgale halkaasuu ka yimid Aadan Yabaal iyo Rugumarow iyo Raagaceello ku yimid. Weligiis maara qof sacad dhuuniya isku keenay, dad dhuuntu isku keentaba jadiin inuu kuu keenay kula walaal maaha. Jadiin markuu dhamaado xaggu ka baxay. Cunug inuu dhuunta loo qoyo soo ogolayn, inuu cunug tartamo soo ogolayn, inuu cunug kuleetiga jafto soo ogolayn. Waana ogaa doontiin hadalkayga meel ku qora caawo, meel ku qorta hadalkaas aan leeyahay. Gameka Sihaam Tahliil waa la kansali doonaa, waxaana laga kansali doonaa dhinaca Sacad. Bal ogaada xogta ugu dambeyda update-ka aan soo helay waa kaa. Maamooyin waxaa la dhihi doonaa boqol boqol iyo wax isku soo dardara oo dhihi doona cambaana ku tali doona taladaas, wayna qaadan doonaan, wayna qaadan doonaan. Haye, taariikhda harayda meeshan waxaa la kala qoraya. Anigu beryaan bixi karaa, wax iga qorta diiwaanka gashada, rikoorka gashada waxaan ii sheegaya hadda qaluubtiina kusii seexiye. Ha, already information ay soo gaareen qaaraan yar in lagu jiraan maqlay oo boqol boqol iyo konton iyo wax laisku qoraayo. Ha, kistaan la sii qaado gooy sheeka la yidhaaha socota gooy shafashafadan qaado. Ha, meeshaan tolle shafqabowsanaya jawigiisa wata, Soomaalida barka wata, wiyihiisa kaleeto ay ka warqabaan, saleebaankiisa halkaas ay ugu jiraan, tulkiisu ay geesaha ka taagan yihiin. Marka waxaa leedahay soo wax wada had leedahay tala ma haysid walaalkay, gadaalkay kusoo fayl anaa tala kuu haye, waa dagaalami kartaa. Ilaahay aqirada kaa qaaday dadkan adaa cunay, calooshaada ku maqan yihiin. Dadka aaraadayda inay ku difaacaan aa rabtid waa horaa laqday, calooshaadii aad geliday. Waxa kaa soo buuran waa iyagii. Balaagmaan baa kaa soo buuran calooshaada, balaagmaan baa kasoo buuran. Ha, Afrax level four level four wata aan hal ubax kasoo dhacay, hal ubax wallahi USA kasoo dhacay. Gaari TM oo waxa igu soo dhacay qori suuga saarnaa jiro, qorigii laga dejiyey. Qoriga markii laga dejiyey waa la baraaweeyaa. Marka subax subax xaafadda horteeda kusoo baraawey jirno, aan kusoo bootay jirnin dhebel uu lahaa. Marka fifififififim fifififim maanta kasoo siinaan soo dhigi jirnin. Qorigna midna ma saarno, waxna ka dhici maayaan. Waa qorigii oo kaleeto meelaha lala golaaftama GS Jimmy Jimmy aa lagu soo qoro, meelaha la marmaraaho lagu soo warwareejaaho. Xaada warwareegtana waa horaa waxba qosh kasoo dhihi maayaan walaalkay. I know wax kasoo dhacaya male. Yaan marka dadka la loojin, ummaddu ha nasato, biyo qabow ha la cabo, mataqaanaa, gadaalna ha loo wada laabto. Saleebaan waa isku tashaday, isku filnaashow gaaray. Waa aragteen TikToki dhamaa geesi dhan ay dunsadeen. Xasan Sheekh waxay iga yaabsadeen, aniga iga yaabiyeenba. Waa isaqoo waay an la isku horkooyo yiri raxaweenkii, an la isku horkooyo. Waa aragtay kumanta gudhiiglahooda oo u camiran yahay, giftaradooda moosh. Ha, ninkan ingariiqan halkaan dhooqaysana xawlaa kuma jirna annaga. Habargiirta kaleeto anagu cidaan colaad u qabno male. Qolo walba noocaas ha u qadaydo, ha isku tashato. Wiil fighter oo ummadda laf xifaaltami kara ha kusoo daysata aaladda dhaqan leh, tolkiis isku xira kara, xilfa iyo godob midna aan ka gelin laan dheereeya. Markaas kabacdin aan wax isku darsano ama aan wax isniraahno, laakiin nothing meel cilaa igula dhuuqee miyaa? Habgeednimo rooti qalayla wadataadi yuranaafa maraq xabad rootiyo qalayla aa igula daaranee.
Waa igula ridanay miyaa macnaha? Waa iqase, anaa iqase, iga sakiyaan kuleeyahay. Gafuurkan waan taaganahay. Abuu ii gelino maraqano, ii gelino, no, aan taagana anigana. Yaa la gaadaa meeshaan? Waa meeshaan cid walba gafuurkaa la jebinaya, waa aragtaa. Ree Xirsiga waxoodii bakukaystay mid maylahay keensadeen. Markay qof wax ku dhufsadaan waayeen, ma Abtiliibaan wuxuu la siistaa, asagaaba caan u eh. Mid mayla oo hoos ciridka u bujaaya keensaday, halkaas toxob uga yaryaalaan laba nabar kule.